Waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada haltabinta warka galab ee idaacadda Codka Xorriyadda. Wararkeena galabna waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismidaamina oo khasaare geystay oo goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Muxuu ka bedelayaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab isbaheysiga beelaha ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Waa warbixin warkeena galab aad ku dhagaysan doontaan.
Maamulka Puntland oo ku baaqay in la hakiyo barnaamijka diin cafinta Soomaaliya inta heshiis waara laga gaarayo.
Ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay shuruudihii ugu dambeeyey diin cafinta.
Kenya oo ciidamo nabad ilaalin ah u direysa dalka Haiti.
Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo sheegay in Falastiin aysan hor istaagi karin xiriirka Israa'iil ee la sameynayso dalka Canada. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door corona. Waa galab Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 9aad Sebteembar 2023. Waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warka galab soo saaray. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Abuukar Maxamed Kaynaan iyo anigoo Maxamed Cali Xuseen ah. Ee kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ismidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ka dhacay qarax aad u xoogan oo intiisa badan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay kontarool gaadiidka lagu hubiyo oo kala qeybiya Xaabataako iyo aagga loo yaqaano Kooshin, waxaana xogta hordhaca ah ee laga helay qaraxa ay sheegaysaa inay jirto khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Nuuca qaraxa ayaa ahaa gaari xamuul ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu qarxay goob ay ku yaaliin maqaayado, islamarkaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay ahayd goobta mid aad u saxmad badan. Weli lama hayo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka qaado, sida inoo sheegeen ilwareedyo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale muuqaal laga soo duubay magaalada ayaa muujinaya qiic cirkas ku shareeraya kadib markii uu dhacay qaraxa, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Macadda bartilmaameedka qaraxan, waxaana xaaladdu ay tahay weli mid aada u kacsan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Weli si rasmi ah looma oga tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa durba tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyay weerarkan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa horey weeraro xoogan oo qaraxyo Ka fulisay kooxda Al-Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka kooxda ka dhan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ku sugan yahay ama maalmihii lasoo dhaafayba uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya, dhowaan waxaa halkaasi ka dhacay kulan uu isugu yeeray siyaasiyiinta beelaha qaar ka mida beelaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo la doonayo in halkaa laga saaro. Beelahaas ayaa isbahaysi loo sameeyey, isbahaysigaas oo ah in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadooda. Haddaba muxuu ka bedelayaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab isbahaysiga beelaha ah ee dhowaan loogaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ka hogaaminaya qorshaha dagaal ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay isugu yeeray siyaasiyiinta afar ka mid a beelaha Hawiye, xildhibaanada iyo saraakiisha beelaha kale ah Murusade, Cayr, Duduble iyo Xawaadle ayuu Xasan Sheekh kula kulmay Dhuusamareeb, isaga oo kulan casho ah u sameeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasiyiintaas kulan gaara kula yeeshay madaxtooyada uu Dhuusamareeb ka degan yahay ee Galmudug, waxaana socda qorsho beelahaas lagu sameynayo isbahaysi cusub. Kooxda Al-Shabaab oo Galgaduud ka joogta deegaanada bari oo Ceelbuur ugu horeyso ayaa loo midoobayaa, wuxuuna madaxweynuhu wadaa qorsho ah in afartaas beelood ee dagaalka u midoobaan. Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee Al-Shabaab haysto waxaa dega beelaha Murusade iyo Duduble oo hadda kala deegaansaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas, iyagoo kala magansaday beelaha Xawaadle iyo Ceyr. Hadda waxaa la doonayaa in la mideeyo awoodda afartaas beelood si lagu guul keeno dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana loo xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo kooxda ay ku xoogan tahay. Xildhibaan Sanbaloolshe, Cali Jeete iyo xildhibaano kale oo ka socda beesha Xawaadle oo wata gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa safar dhulka ah ku yimid magaalada Dhuusamareeb oo isbahaysigan uu ka bilaabanayo. Sidoo kale Senator Dhegdheer iyo siyaasiyiin kale ayaa ka socda beesha Mursade, halka siyaasiyiinta Duduble oo Senator Dhegey uu hogaaminayo ay hore u joogeen Dhuusamareeb. Kulankan Ceyr waxaa ku matalaya dhammaan xildhibaanada iyo senatarada beeshaasi. In la sameeyo isbahaysigan waxay madaxweynaha iyo beelaha kale ay ku dhalatay markii uu guulaystay isbahaysi ee koonfurta gobolka Mudug ku xureysteen beelaha Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Surre, kuwaas oo dhul aad u baaxad weyn ka xureystay kooxda Al-Shabaab maalmo kooban gudahood. Isbahaysigan ayaa la filayaa in uu dhiig cusub ku shubo gulufka dagaal ee hadda ka socda Galmudug, kaasoo dhowaan hakad ku yimid, waxaana la filayaa in mar kale dardar xoogan la geliyo howlgallada bariga gobolka Galgaduud, iyadoona qorshuhu yahay qabsashada Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee muhiimka ah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cali Xuseen oo warbixinta inoo eegayey. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay shuruudihii ugu dambeeyey ee deyn cafinta. Waxaa soo koobaya warkan Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa gaaray heshiis ku saabsan dib u eegistii lixaad ee qaabeynta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya in horumar ay ka sameysay si ay u buuxiso shuruucda lagu gaarayo dhammaystirka deyn cafinta bisha Diseembar ee sanadan aan ku guda jirnay 2023, markaas oo deynta Soomaaliya ee dibadda looga leeyahay ay noqon doonto wax ka yar 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah marka la barbar dhigo sanadii 2018-kii oo ay deynta lagu lahaa Soomaaliya ay gaaraysay 5.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. IMF waxay sheegtay in Soomaaliya inay ka go-an tahay inay sii wado xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha ee loo dhan yahay. IMF ayaa sidoo kale sheegtay in taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah in ay lama huraan u tahay dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhoweeyey warbixinta IMF ee hanaanka dib u eegista lixaad. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka go-an tahay sii wadidda iyo joogteynta hanaan weliba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya.
Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayuu kaasi ahaa, ayuu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey kula kulmay madax sarsare oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo madax kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay madaxweyne Joe Biden sidii dowladda Mareykanka ay usii xoojin lahayd taageerada dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, qaadista cunaqabataynta hubka ay saaran Soomaaliya si ciidamada qaranku ay ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii Mareykanka uu dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahaa barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada maraya si loo xaqiijiyo Soomaaliya u gaarta horumar iyo isku filnaansho dhaqaale.
Isla wararka la xiriira arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya, Puntland ayaa ku baaqday in la hakiyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya inta heshiis laga gaarayo. Dowlad goboleedka Puntland oo uu weli khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in Soomaaliya laga cafiyo deynta iyadoo aan heshiis loo hayn siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay Puntland inay u aragto khatar weyn in lagu degdego in Soomaaliya deemaha lagu leeyahay laga cafiyo. Dhabancad wuxuu sheegay in Soomaaliya haddii deynta laga cafiyo in ay dowladda soo qaadanayso deemo balaayiin ah.
Dowladaha xubnaha ka ana way ka hadlayaan tilaabo kasta ee sharci lagu samaynayo dowladda dhexe samaynayso waa inay dowladaha xubnaha ka ah kala tashato, tala midaysan ay ku timaado sharcigaas iyo isla ogol. Ma dhicina, waxaa dhacday in shuruuc boobsiis lagu sameeyo, inta shakhsiyaad soo diyaariyaan oo dikaale iyo meelaha lamida ku diyaariyaan in golayaasha la geeyo, golayaashuna aysan su-aal ka keenin, inta la marsiiyo hore laga boobsiiyo. Markii la weydiiyo, tusaale annagu aan la hadla dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay, war sidee wax u socdaan? Dowladda federaalka waxay leedahay waa shuruudo iyo cadaadis ay nagu hayaan IMF iyo Bangiga Adduunka oo ay leeyihiin si deen cafinka loo gaaro noo boobsiiya. Laakiin waxaa ka maqan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo beesha caalamka waxaana inay yihiin tiirarkii dalka Soomaaliya oo ku dhismi lahaa. Tiirarka dalka Soomaaliya meel la rabay inaad shub ku dhistid oo guri shan dabaq khasaadhid, haddaa bulukeeti ku dhistid waa shan dabaq khasaadhid, waa dumaya. Hadduu dumana marka dib baa laga soo dhisaya. Anagu marka meeshaan u fadhinaa waxaan sugaynaa waxa weeye in miiska wadahadalka la isugu yimaado, shuruucdaana la saxo, systemskana dee heshiis cid ka noqotay maba jira. Waxa soo hadhay tilaabada ku xigta waxa weeye deynta in la cafiyo. Hadda Ruushka waa la socotaayo, waa la tegay, waa laga soo seexay deynta inuu cafinayo. Clubs kalena waa leeyihiin ama dalal kalena lacag bay leeyihiin ayagoona sidoo kale socota. Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo lacagihii lagu lahaa laga daayo, dee waxaan ka hadlayno waa xilliyo idinku aynaan qaybteen dhalanba moogtahay oo lacagihii 60 iyo
Hadalka wasiirka maaliyadda Puntland ayaa ku soo aaday iyadoo ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay shuruudihii ugu dambeeyey ee deymaha looga cafinayo December 2023.
VOF Radio ayuu warkan idinkaga imaanayaa, dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken 2021 markii la dhaariyey ama la qaarijiyey madaxweyne Jovenel Moise, dilkaas oo abuuray jahwareer siyaasadeed iyo amni xumo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa ammaanay heshiisyadii u dambeeyey ee u dhexeeya Israel iyo dowladaha Carabta, isagoo ku nuxnuxsaday in Falastiiniyiintu aysan haysanin veto ama aysan horjoogsan karin heshiisyadaasi. Isagoo ka hadlayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay subaxnimadii Jimcaha, Netanyahu wuxuu ammaanay rajada xiriirka rasmiga ah ee u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga, isagoo hoosta ka xariiqay doorka Mareykanka ee dadaalada lagu heshiisiinayo labada dal. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidoo kale cambaareeyey dowladda Iiraan, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay mowqif adag ka qaataan Tehraan. Wadamo yar oo Carab ah ayaa aqoonsaday Israel tan iyo markii la aasaasay 1948-kii, laakiin sanadkii 2020 muuqaalkii hore ee Mareykanka waa maamulkii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa gacan ka geystay xaqiijinta heshiisyadii lagu dhisayay xiriirka Israel iyo Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Morocco. Dowladda Suudaan waxay sidoo kale ogolaatay inay ku biirto heshiisyadan.
Guud ahaana saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda VOF Radio waa nagaynta ee nabadgelyo.
FM fadhiya war ku raaligeliya waxaad ka heli kartaa VOF, idaacada codka xorriyadda.
Adoonan fogaanin oo waddan kale u foofin, fariimaha VOF ka dhegayso. Waa codka xorriyadda.